Gabadh saalixada oo la odhan jiray Rixlat Alcaabida raxmatullaahi calayha, habeenkii ninkeeda markay u timaaddo ee isku soo qurxiso, isku soo hagaajiso, ee cashada u diyaariso, ayay ku odhan jirtay: "Yaa sayidii, maad ii baahan tahay?" Markaasuu odhan jiray: "Maya, caawa anna waan daallanaho, waa iska jiibsanayaaye, adiguna iska seexo." Markaas ay fasax ka qaadato, ay aragto weliba ninkeygii inuu gamcay, ayay dharkii quruxda badnaa intay iska dhigto, ayay dhar suufa intay xidhato, aqalka meel yaroo dusha sare ay ku lahayd intay u baxday bay odhan jirtay: "Ilaahi qad qaarat nujuum, yaa ilaahi, yaa ilaahi, ilaahaygiiyow, xidigihii waa kuwa way daadanayaan, boqorraduna albaabadoodii hoostay ka xidheen, habeenkiina uu soo madoobaaday, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobee, yaa rabbi, anigu adigaa ku jecelahay, albaabka raxmaddaada iga fur," bay odhan jirtay. Yaa rabbi, yaa rabbi, anu adaan ku jecelahay. Laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu, walaytaka taxlu walxayaatu mariiru, yaa layta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinu wa kullu aladii fowqa aturaabi turaabu. Raabicat Alcadawiya raxmat ullaahi calayh, habeenkii iyaduna saacadaha dambey kici jirtay, ay odhan jirtay: "Laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu, yaa layt, woogaygee khasaarayo khasaaraye, yaa rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane, yaa rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto," bay tidhi, "waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye. Gaadhiga quruxda badan leed arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fowqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa lii waxa adduunka dulyaalloo dhan waa turaab, turaabna waa lagu celin doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Ayuha albashar, basharkan hadlayee socdow, adigaagan dhan, jidhkaagan dhan, lafahaagan iyo dubkaagan iyo dhiiggaagan iyo malaxdaadan iyo uuskaagan ciiddaasaa naga samaynay baa Ilaahay yidhi. Ciiddaana nagu celini doonaa, mar dambana ciidda naga soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi. Idaa saxa minka alwuddu, bay tidhi, yaa rabbi, waxaan garanayaa, bay tidhi, haddaad adigu iga raalli noqoto ood i jeclaato, wax igu adkaanaya nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fuday, nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ku odhan. Faqiirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Taajirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Madaxii u teg, noloshaan fahmi lahay. Milyoneerkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegay noloshuu fahmi laayahay. Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Geneva la yidhaha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii. Waxay yidhahdeen: "Raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan, qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tegay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin." Waxay leeyihin: "Laakiin raaxo ma hayno." Maxay yidhahdeen? Raaxo ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annakuna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno, ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeedii doondoon keena, bay yidhahdeen. Cimriga.
Waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaanu hortaagan. Gabowgii waa la tacallaa bay idhahdeenoo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay idhahdeen, haye, iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mowdkii. Mowdkii xal u keenaa, ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid or yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaa, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan, mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta, wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu inoogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu dabooli mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat.
Ninka aniga mar igu salliya, buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariista, intee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan.